Wararka ka imaanaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa sheegaya in maanta uu soo xirmay kulan 2 maalmood halkaas ka socday oo la doonayay in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan ayaa bilowday shalay oo ahayd 12-kii Agosto, iyadoo ay hogaaminayeen labada dhinac wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo kan Itoobiya. Wadahadalladan ayaa ahaa kuwo laga soo hormariyey wakhtigooda, maadaama Turkigu uu arkay in hadda la joogo meel wanaagsan oo aysan qasab ahayn in la sugo ilaa bisha Sebteembar. Arrintan ayaa timid kadib markii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu gobolka booqasho ku yimid. Sidoo kalena madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shalay ilaa iyo xalay oo ay kulamadu socdeen wax natiijo ah kama soo bixin. Qodobadii la doonayay in la xaliyana wax natiijo ah lagama gaarin. Waxaana ugu muhiimsan arrinta khilaafka weyn keentay ee ahaa heshiiskii isfahan ee horaantii sanadkan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Arrinta kale ee aan laisku afgaran ayaa iyana ah sida ay Itoobiya marinbadeed u helayso. Qodobadaas ayaa labada dhinac mowqifyo adag ka taagnaayeen, waxaana dhowr goor isla shalay u kala dab qaaday labada dhinac wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo shirkan martigeliyey. Ilo xaqiiqo ah oo shirkan ku dhow ayaa sheegay in sidaan uu ku soo xirmay shirka, iyadoo loo ballamay in wareeg saddexaad loo gudbo, kaas oo dhici doona bisha Sebteembar, inkastoo aan la sheegin taariikhda rasmiga ah ee wareegga saddexaad ee wadahadallada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isna bartiisa X qoraal kooban uu soo dhigay ku yidhi: waxaa soo dhammaaday wareeggii labaad ee wadahadallada inoo dhexeeyey annaga iyo dowladda aan dariska nahay. Mahad ballaaran walaalaheen Turkiga oo dadaal weyn bixiyey, gogosha saddexaadna dalkooda lagu ballamay. Soomaaliya mowqifkeedu waa hal mid oo aan aqbalayn marna ku qabso ku qadimaysidee. Waxaa 1-dii Janaayo magaalada Addis Ababa ku kala saxiixday heshiis is-afgarad ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaas dekedaha ku tilmaamtay mid laga xumaado oo aan la aqbali karin. Is-afgaradka ayaa dhigayay in Itoobiya laga kireeyo dhulbadeed dhan ilaa iyo 20 kilomitir, taas beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsi siinayso Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga hortimid heshiiskaas, iyadoo ay ku tilmaamtay in Itoobiya ku xadgudubtay midnimada dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya. Xiisadda ka dhalatay arrintaas ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo labada dal ay eedaamo isku mariyeen hawada. Balse doorka Turkiga waxaad dareemaysaa 10-kii sane ee lasoo dhaafay inay sii kordhayso dadaalkiisa Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, maadaama Soomaaliya iyo Itoobiya uu maalgashtay Turkiga labaduba.